Ma xasuustaa qofkii ku baray macnaha jaceylka markii aad iskuulka dhiganaysay, qofkaas oo codkiisa ama dhoolacadayntiisa adiga ku ahaayeen dunida oo dhan, balse nasiib daro aad kala fogaateen adigoo xataa macsalaamaynin? Filimka maanta khulaasay doono waa mid ka mid ah sheekooyinka jaceyl ee ugu saameynta badan dunida. Magaca filimka waa 96, wuxuuna soo baxay 2008-dii. Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Raam waa sawir qaade. Hadda ardaydiisa ayuu sugayaa. Wuxuu ardaydiisa baraa hidaha iyo sawir qaadista. Raam wuxuu ardaydiis ku amrayaa inay isku meel istaagin, balse magaalada dhex galaan oo qof walba meel gooni u raadsado sawirka uu rabo uu soo qaado. Maalintii xigtay, Barafa oo ka mid ah ardayda Raam inuu gaariga uu leeyahay iyada wado goobta shaqadana uu asiga la tago isagoo la saaran baabuurka. Raam wuxuu ugu sheekeeyey inuu ku soo koray magaaladan, wuxuuna si xiiso leh u bilaabay inuu tuso dhammaan meelaha xasuustiisa la xiriirta. Laakiin wuxuu iska joojiyey hadalka markii ay ka gudbeen buundada. Waxay markaas istaageen banaanka iskuulka Raam, waxayna la kulmeen ilaaliyaha. Ilaaliyaha ayaa ku faraxsanaa inuu arko Raam sannado badan kadib, wuxuuna geeyey goob shaax lagu iibiyo. Raam ayaa markaas gudaha u galay iskuulkiisa si uu u soo booqdo. Markuu galay albaabada, wuxuu dhex marayay waddo xasuus leh. Ugu dambeyntii wuxuu gaaray fasalkiisa hore, wuxuuna fadhiistay kursigii uu fadhiisan jiray, isagoo isku dayaya inuu xasuusto sidii ay xaaladdu ahayd xilligaas. Isagoo ku dhex jira fikir qoto dheer ayuu baxay si ugu fadhiisto kursi u dhow garoonka ciyaarta. Raam wuxuu dareemayaa wax aan la rumaysan karin, isagoo ogaaday inay 22 sano ka soo wareegtay waqtigii halkaas ay joogeen. Muddo kadib wuxuu la xiriiray asxaabtiisii iskuulka. Wuxuu wacay saaxiibkiisii ugu fiicnaa ee Murli, kaasoo aad ugu faraxsan inuu maqlo codkiisa. Murli ayaa Raam ku daray kooxda WhatsAppka ee iskuulka oo loo yaqaano 96 batch. Asxaabta halkaas ayay ku soo dhaweeyeen. Markii mid ka mid ah asxaabta iskuulka sawir hore oo duug ah uu soo diray, Raam ayaa soo dhaweeyey sawirkii si uu arko si qof walba u ekaa xilligaas. Mid ka mid ah asxaabta ayaa soo jeediyey in la isugu yimaado kulan dib u midoobid ah, waxaana la go'aamiyey in kulanka uu ka dhaco magaalada Jiina ee 7 Maarso. Waa maalintii dib u midoobidda. Goobta waxaa joogay wejiyo farxad leh. Kuwa aan imaan karin waxay ku soo biireen wicitaanka video callka. Way kaftameen iyagoo xasuusanaya sheekooyin ceeb ah oo dhacay waqtigii iskuulka. Asxaabta ayaa si diiran u soo dhaweeyeen Raam iyagoo isku duubaya. Waxaa weli dhiman afar marti ka hor intaan cashada la bilaabin. Mid ka mid ah dadka dhiman waa Jaanu. Raam wuxuu dareemay xoogaa walwal oo qalbiga dhankiisa markuu maqlay magaceeda. Xasuustiisa waxay dib ugu celinaysaa sanadkii 1996-dii, isagoo xasuusanaya Jaanu oo ka tirsaneyd fasalkii 10aad. Jaanu waxay lahayd cod macaan, waxayna ahayd heesaa hibo leh. Raam aad ayuu ugu jeclaa iyada iyo codkeedaba. Waxay sidoo kale ogaatay in Jaanu ay ahayd sababta uu Raam u imaan jiray iskuulka 90% waqtigiisa. Jaanu saameyn weyn ayay ku leedahay noloshiisa, xitaa markii ay weydiisay wax walba inay fiican yihiin. Markay sidaa ula hasho Raam, xaalad kasta oo murugo uu ku jiro wuu ka bixi jiray. Mar kasta uu booqdo macbad, wuxuu had iyo jeer ku duceysan jiray inay Jaanu hortiisa soo istaagto uu arko. Markii ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah in Jaanu ay 2 maalmood iskuul ka maqnaato, Raam wuxuu waayay wax dhiirigelin ah. Diiraddan waxbarashada ma saari karin markaas. Saaxiibkiis ayaa u xaqiijiyey in Jaanu ay imaan doonto maalinta Isniinta. Dhammaadkii toddobaadkaas oo dhan wuxuu ahaa mid welwelkiisa uu badnaa. Ma uusan cuni karin raashin, si fiican uma seexan karin, isagoo ka welwelaya waxa ku dhacay Jaanu. Markii ay Isniintii timid, Raam wuxuu ahaa mid rajo qaba. Jaanu ugu dambeyntii way timid, laakiin uma muuqan mid caafimaad qabta maadaama ay xanuunsaneed dhowr maalmood. Inkastoo ardayda fasalka ay ku hareereysanaayeen iyagoo weydiinaya xaaladeeda, Raam ma uusan ku dhiiran karin inuu agteeda tago oo uu la hadlo. Goor dambe maclimadii ayaa u timid, waxayna ogaatay in Jaanu aysan weli si buuxda u soo kaban oo ay qandhahayso, iyadoo amartay in la daryeelo. Markaas ayaa Jaanu dhinacii Raam soo eegtay, wayna u dhoola caddeysay. Isna wuu ogaa xitaa iyadoo xanuunsan inay isaga dartiis iskuulka u timid. Tan waxay ahayd bilowgii sheekadooda jaceylka. Maalintaas kadib wuxuu dareemay xishood badan oo uu kala hadlo, isagoo garan waayay shucuurta uu dareemi doono markay is arkaan. Markaas uu Jaanu loogu yeeray inay heesto, Raam wuxuu asxaabtiisa soo marin jiray codsi ah inay u qaado heesta uu jecel yahay, laakiin Jaanu marnaba ma aysan qaadi jirin heestaas. Waxay rabtay inuu isaga si toos u weydiisto. Maalinta dhalashadeeda, Raam si uusan u cararin mid ka mid ah asxaabtiisa wuxuu ku khasbay inuu u rajeeyo dhalasho wanaagsan inuu dhaho. Wuu ku guulaystay inuu sidaa yidhaahdo, laakiin garaaca wadnihiisa ayaa aad u kacay. Asxaabta ayaa Jaanu weydiisteen inay dareento garaaca wadnihiisa iyadoo gacanteeda saaraysa laabta Raam, taasoo keentay in Raam uu miir daboolmo. Maadaama imtixaankii ugu dambeeyey ay galeen, waxay ogaadeen in maalinta xigta uu bilaaban doono fasax 2 bilood ah. Raam wuxuu dareemay murugo iyo xanaaq, sababtoo ma arki doono Jaanu muddo 2 bilood ah. Jaanu waxay ka codsatay Raam inuusan iloobin muddada 2 bilood ah ee fasaxa. Markaas kadibna waxay raacday baaskiilkeedii iyadoo uga tagtay dhoola caddeyn rajo xambaarsan. Waqtigan xaadirka ah, Raam si walaac leh ayuu u sugayay imaanshaha Jaanu oo ka imaanaysa dalka Singapore, halkaasoo hadda ku nooshahay. Saaxiibadiisa ayaa ku kaftamaya sida Raam u dhaqmaya, isagoo u muuqda sidii kii joogay fasalka 10aad. Wuxuu dhex socdaa goobta ciyaarta isagoo isku dayaya inuu isqariyo. Wax yar kadibna Jaanu ayaa timid.
Jaanu waxay la fariistay saaxiibadeed miiska, laakiin indhaheedu waxay raadinayeen Ram. Suba waxay u dirtay Satish inuu u yeero Ram, laakiin isaga wuu diiday inuu soo baxo. Intii ay ka sheekaysanayeen ninka Jaanu iyo gabadheeda, Satish ayaa soo laabtay. Suba ayuuna u sheegay in Jaanu in Ram uu ku dhuumanayo gadaasha garoonka ciyaarta. Jaanu markay taas maqashay, si tartiiba ayay kursigii ugu kacday, waxayna u lugaysay dhankii Ram. Markaas waxay xasuustay xilliga fasalkii 11aad oo ahayd wakhtigii ugu dambeeyey fasaxii dugsiga. Aad bay ugu faraxsaneyd inay la kulanto Ram, laakiin kama aysan helin meel ka mid ah fasalka. Saaxiibadii ayaa gurigiisii booqday, waxayna ogaadeen in aabihii Ram uu deen badan lagu lahaa. Si deyntaas loo bixiyo, waxay iibiyeen gurigoodii, waxayna u ambabaxeen magaalada Chennai. Ram iyo hooyadiis maba ogeen, waxay ogaadeen habeenkii ay guurayeen, taas oo keentay in Ram uusan helin waqti uu Jaanu kula kulmo markii ugu dambeysay. Jaanu aad bay ugu argagaxday markii ay weysay Ram, maadaama aysan cidna garanayn meeshuu u guuray. Markii ay dhammaysteen fasalka 12aad, ka hor intaysan dugsiga ka bixin, Jaanu waxay booqatay fasalka ay wax ku wada baran jireen, waxayna fadhiisatay kursigii uu Ram fadhiisan jiray. Noloshidaas ayuu kusii socotay. Hadda Jaanu waxay u socotaa meeshii uu Ram ku dhuumanayay, waxayna hor istaagtay Ram oo u muuqday sidii wiilkii fasalka 10aad dhiganayay. Raamkii u muuqday qof adag wuxuu noqday mid aad u ololsan markuu hor istaagay Jaanu, welina ma awoodo inuu si toos ah indhaha ugu eego. Jaanu ayaa inta badan hadlaysa oo su'aalo weydiinaysay. Jaanu waxay gacanteeda saartay laabta Ram si lama filaan ah, taas oo keentay inuu Ram miir daboolmo sidii dhacday waqtigii ay dhiganayeen fasalka 10aad. Asxaabtiisa ayaa ka caawiyey inuu isdejiyo, waxayna fadhiisiyeen miiska cuntada. Markii dambena asxaabtiis kale waxay ka dhex baxeen Jaanu iyo Ram si ay fursad u siiyaan. Ram markii uu ogaaday in Jaanu aysan waxba cunin, si dhaqso ah ayuu aaday si uu cunto ugu soo qaado. Isaga waxba ma cunin, balse wuxuu fadhiistay isagoo sugaya in Jaanu dhammaysto cuntada. Jaanu ma aysan dhammaystirin cuntadeeda, balse waxay u reebtay Ram isagoo isticmaala isla qaadadii ay Jaanu wax ku cunaysay. Jawigu markaas aamusnaan iyo jawi dareen ayuu isku bedelay. Asxaabta ayaa markaas isku dayay inay meesha ka saaraan xishoodka iyo aamusnaanta ka dhex jirta labadooda. Murli ayaa Jaanu ku martiqaaday masraxa si ay dhowr erey u tiraahdo asxaabta. Dadkii kalena waxay ku dhiirigeliyeen inay heesto. Ram wuxuu fursad u helay inuu Murli ku yiraahdo Jaanu inay u qaado heesta ugu jecel yahay Ram, laakiin Jaanu weli ma aysan ogolaan inay heestaas qaado. Intii asxaabtooda joogeen, indhaha Ram iyo Jaanu way israadinayeen. Ugu dambeyntii shanta saaxiib waxay go'aansadeen inay kafee ku wada cabaan maqaayad ka hor inta aysan ismacsalaameen. Maadaama Jaanu ka timid dalka Singapore, subaxii xigtay waxay u baahan tahay inay dib ugu laabato Singapore. Markaas ayay raacaysaa diyaaradeedii. Intii ay ka sheekaysanayeen qoysaskooda, Suba waxay shaaca ka qaaday in Ram uusan weli guursan, taas oo Jaanu aad ula yaabtay. Jaanu waxay Ram weydiisay sababta uusan u guursan, laakiin Ram wuu awoodi waayey inuu cudurdaar keeno. Si uu xaalad u badbaadiyo, Murli ayaa bedelay mowduuca, wuxuuna soo jeediyey inay hadda baxaan. Jaanu waxay u jeestay dhanka Satish si ay ugu sharaxdo sababta, laakiin isna waxba ma uusan u sheegin. Ram ayaa loo xil saaray inuu dumarka guryahooda geeyo. Wuxuu marka hore gurigeeda geeyey Suba si uu waqti dheeraad ah ula qaato Jaanu. Markii ay keligood noqdeen, ugu dambeyntii Ram wuxuu bilaabay inuu hadlo, balse markii Jaanu ay mar kale weydiisay isla su'aashii guurka, kama uusan jawaabin. Taas beddelkeeda wuxuu geeyey hoteelka, wuxuuna u ballan qaaday in subaxdii uu soo qaadi doono si uu garoonka u geeyo. Ram wuxuu siiyey lambarkiisa taleefanka. Jaanu oo xamaasadii xanaaq isku dhex jiraan ayaa dareentay dhib maadaama aysan jawaab u helin su'aasheedii, waxayna gaarigii ka degtay iyadoo aan waxba oran. Waxay tagtay qolkeeda, laakiin ma aysan fariisan karin deganaansho la'aan darteed. Daqiiqado kadib waxay wacday Ram si ay u ogaato inuu baxay in kale. Kadib markii uu ka yar labalabay, Ram wuxuu u sheegay inuu weli taagan yahay meeshii ay ugu tagtay. Jaanu waxay soo socotay dhanka Ram, laakiin si ka duwan sidii la filayay. Dhowr dharbaaxa ayay wejiga kaga dhufatay. Aad bay ugu xumaatay in Ram muddo 22 sano ah kadib hadalkii ka xirmo. Ram aamusnaa ayuu dootay. Ram isagoo raaligelin bixin ayuu hoos u foorarsaday si uu cageeda u taabto, isagoo ka codsanaya inay iska cafiso. Intaas kadib waxay galeen gaariga, wuxuuna Jaanu u kaxeeyey socod dheer. Waxay u qaseen sidii dhalinyaro. Markii ay Suba ay soo wacday ay weydiisay meesha ay joogaan, markaas ayay been u sheegeen. Waxay yidhaahdeen guriga ayaan usii soconaa. Kadib Ram wuxuu weydiiyey meesha ay rabto inay tagto. Jaanu waxay u sheegtay inay rabto in la geeyo meel timaha lagu jaro. Waxay rabtay inay mar kale aragto sidii Ram u ekaa fasalkii 10aad. Waxay timajirihii ka codsatay inuu garka ka xiiro si nadiif ah. Ram wuxuu wejiga ku daboolay shukumaan isagoo ka xishoonaya Jaanu, laakiin timajirihii ayaa ka qaaday, waxaana soo baxday Ram oo aad u yar oo u eg wiilkii dugsiga sare. Waxayna ka codsatay inay aragto shaatiga hoos ka xiran jiray si ay u xaqiijiso muuqaalkiisa cusub. Ram hadda wuxuu muuqdaa mid aad u dhalinyar ah, laakiin Jaanu ma fahmi karin sababta uu weli u dhaqmayo isagoo ka baqaya mar kasta oo u soo dhawaato. Waxay si toos u weydiisay, weligaa xiriir mala yeelatay haween kale? Ram wuu kala labeeyey inuu taas ka jawaabo, taas oo keentay in Jaanu mar kale ay dharbaaxdo iyadoo niyad jab ka muuqdo. Waxay ku qasabtay inuu gaariga agtiisa istaago kana jawaabo dhammaan su'aalaha isagoo aan qarin. Ram ayaa ugu dambeyntii qirtay inuu nolosha oo dhan ka quustay, weliba guurka, isagoo qalbigeeda u xiray iyada oo keliya. Jaanu waxay xamil weysay dareenkeeda. Ramna wuxuu ka codsaday inay mowduuca bedesho maadaama uu xishood badan dareemayo. Jaanu waxay markaas shaaca ka qaaday dhibaatadii kala kulantay maqnaashihiisa. Waxay sheegtay in waayihiisa diiradda saari weyday.
Waxbarashada, inkastoo markii dambe ay qalin jibisay. Walaasheed ayaa guriga ka baxsatay oo nin la baxsatay, taasoo aabbaheeda ka caraysiisay. Si uusan xaaladaas oo kale mar kale ugu dhicin, aabbaheeda guurkeeda ayuu si degdega ugu diyaariyey 2 bilood kadib. Jaanuu waxay xasuustay in xitaa maalintii guurkeeda sugaysa Raam, iyadoo rajaynaysa inuu si uun usoo muuqan doono oo u diidi doono inay qof kale guursato. Laakiin taas dhan waxay ahayn riyi iyo fikir ee Jaanu istustay. Raam aad buu ula yaaba markii uu maqlay siday wax u dhaceen. Sheekadoodu waxaa soo dhex galay ilaalada dhismaha ayaa u sheegay in dhismaha la xiraayo. Markaas ayay gaariga raaceen oo ay aadeen dhanka hoteelka Jaanuu. Jaanuu ayaa raaligelin bixisay, iyadoo sheegtay inaysan ula jeedin inay ciriiri geliso markii ay dareenkeeda la wadaagaysay. Raam ayaa markaas shaaca ka qaaday sir weyn. Wuxuu u sheegay inuu mar yimid kuliyadeeda koleejka, uuna usoo diray fariin uu weydiisanaya inay banaanka kula kulanto. Jaanuu way rumaysan weyda hadalkaas, laakiin Raam wuxuu xasuustay inuu isaga iyo saaxiibkiisa Tesh ay ka yimaadeen Jiinaha si uu u arko Jaanuu bes. Raam wuxuu fariintii u dhiibay gabar ardayad ah si uu Jaanuu ugu gudbiso. Nasiib daro, gabadhii ayaa ilowday magaca Raam markii ay la kulantay Jaanuu, waxayna u sheegtay oo keliya in wiil uu banaanka u joogo. Jaanuu oo xilligaas mashquul ahayd ayaa eegtay ninkii albaabka taagnaa, waxayna u malaysay inuu yahay ninka hablaha dabagala. Si qalafsan ayay gabadhii ugu sheegtay in shaqadeeda kusoo laabato, wiilkana ay u sheegtay inuu iska tago. Gabadhi ayaa dib ugu soo laabtay Raam, waxayna u sheegtay in Jaanuu ay tiri iska bax oo dib dambe ha ugu soo laaban. Raam isagoo niyadjabsan ayuu gabadhii ka codsaday in Jaanuu u sheegto inuusan mar dambe dhibi doonin. Dibna wuxuu ku laabtay Jiinaha. Jaanuu markii ay sheekadaas maqashay, ilmo ayaa ka timid, way ka degtay gaariga. Raamna wuxuu u raacay ilaa qolka hoteelka. Jaanuu aad ayay u ooday, iyadoo ka qoomameynaysa fursadaas inay iska dayacday. Waxayna u sharxday ninkii maalinkaas taagnaa inay u malaysay qof dabagal ku haaya. Waxay istustay in qadarkooda uusan marnaba qorneen inay is helaan, waana sababta isku heli waayeen xili kasta oo ay is heli kareen. Raam wuxuu qirtay inuu mar kasta isku dayi jiray inuu geesinimo u muujiyo si uu ula kulmo, laakiin ilbiriqsiyada ugu dambeeya uu dareenka xoog badnaa jiray oo iska laaban jiray. Si kasta u kala fogaayeen, Raam had iyo jeer wuxuu la socon jiray nolosha Jaanu, wuxuu ogaa wax kasta oo ku saabsan iyada. Raam ayaa ku guuleystay in Jaanuu ka qosliyo kadib markii ay ooday. Ugu dambeyntii Raam wuxuu u sheegay inuu xitaa joogay arooskeeda. Jaanuu waxay dareentay in hadalkaas uu dhab yahay, maadaama maalinkaas dareen gaar ah dareemaysay. Raam waxaa ku adkaatay jaceylkiisa iyo noloshiisa oo qof kala guursanaya inuu fiirsado. Markaasna goobtii ayuu ka cararay maadaama habeenkii uu sii dhammaanayay. Raam wuxuu u sheegay in beri garoonka uu geen doono, laakiin Jaanuu waxay codsatay inay wakhti kale wada qaataan. Waxay tageen maqaayad, laakiin si lama filaan ah ayuu Raam wejiga u qariyey markii ay fadhiisteen. Ardaydii Raam ayaa maqaayad soo galeen, isagana ma uusan rabin inay Jaanuu la kulmaan. Nasiib daro, mid ka mid ah ardayda oo lagu magacaabo Rafaa ayaa aqoonsatay. Markaas ayay Jaanuu eegtay oo weydiisay Raam inay tahay xaaskiisa. Ka hor inta uusan Raam ka jawaabin, Jaanuu way la ciyaartay ardayda, waxayna u sheegtay inay tahay xaaskiisa, taasoo ardayda rumaysan waayeen. Waxay la yaabeen in macalinkooda oo aad u xishood badan uu yeelan karo sheeko jeceyl oo heerkaas gaarsiisan. Ardayda aad ayuu xiiseynaya inay ogaadaan sida uu Raam usoo jiitay jeceylkiisa. Jaanu ayaa markaas go'aansatay inay sheekada bilowdo. Jaanu waxay ardayda u sheegtay runta ku saabsan inay isku fasal ahaayeen, kadibna ay bilaabeen inay isjeclaadaan fasalkii 10aad. Balse Raam si lama filaana ugu guuriyey Jeynaha isagoo u sheegin. Waxay u sharaxday murugadii ay dareentay markii uu ka tagay, laakiin hadda ay sheekada wax yar ka badashay si ay ardayda ugu
Waxay istustay siday ahaayeen haddii Raam uu kuliyadda uga imaan
Sawirkaas ayay maskaxda ku sawirtay. Raam keligiis ayuu imaanayaa, gabadhii fariinta gudbinaysana ma iloobayso magaciisa. Markii Jaanuu maqshay magaca Raam ayay orday inay la kulanto, iyadoo markaan uusan jirin wax hor istaagi kara. Ninkii albaabka taagnaa ee markii hore u malaysay inuu dabagal ku haayo hadda wuxuu lahaa gar, wuxuuna u muuqday mid geesinimo leh. Jaanuu iyadoo ilmeynaysa ayay dareentay inay rabto in wax walba ay saas u dhacaan. Raam laftiisa ilmo ayaa ka timid, balse intaan la dareemin ayuu kacay, wuxuuna ardaydiisa ka codsaday inay baxaan maadaama ay goor dambe tahay. Kadib markii ardaydii baxeen, Raam wuxuu soo jeediyey inay aadaan gurigiisa maadaama hoteelka Jaanu uu aad uga fog yahay halkaas. Jaanu waxay iska dhigtay inay ka xumaato soo jeedintaas. Raamna isla markiiba raaligelin ayuu bilaabay, laakiin markii dambe waxay u sheegtay inay kaftamaysay oo aad ugu kalsoon tahay. Waxay bilaabeen inay u socdaan dhankii gurigiisa, laakiin cabaar kadib waxaa bilaabmay roob xoogan. Markii guriga gaareen, gebi ahaanba way qoyeen. Jaanuu waxay gashay musqusha si isku nadiifso. Raamna wuxuu keenay shukumaan iyo qaar ka mid ah dharkiisa. Waxay u dhiibtay dharkii ay xirneyd ee qoynaa si uu ugu qalajiyo balakoonka. Kadibna wuxuu u sameeyey shaah, iyagoo wada cabaya ayay daawanayeen cirka. Jaanuu waxay dareentay welwel ah inay ka wawasho mustaqbalka Raam. Waxay isku dayday inay ku qanciso inuu guursado oo yeesho qoys u gaar ah, iyadoo u sheegtay inaysan u cuntamin inuu nolosha intaan ka dhiman.
Sidan kusii jiro. Waxay u sheegtay inay ku farxi lahayd isagoo nin reer leh. Xitaa waxay u muujisay inay rabto inay la kulanto lamaanaha nolosha uu dooran doono si ay ugu sheegto sida uu Ram u yahay qof naxariis badan oo daryeel badan. Ram si kalgacal leh u eegay, wuxuuna weydiiyey inay gaajoonayso. Inkastoo Jaanu aysan gaajoon, haddana waxay ogaatay in Ram uusan waxba cunin habeenkaas. Markaas ayay si degdeg ah wax ugu karisay. Ram ayaa cuntadii cunay, wuxuuna u sheegay inay xasuusinayso qaabkii hooyadiis cuntada u karin jirtay. Wuxuu weydiiyey inay ku faraxsan tahay nolosha ay hadda ku jirto. Jaanu waxay u sharaxday inay bilowgii ku adkeyd markii ay Singapore u guurtay, balse ninkeeda yahay nin wanaagsan oo aabbo fiican ah, haddana ay ku jirto nolol degan. Intii ay sheekaysanayeen, korontadii ayaa si lama filaan ah u go'day guriga. Ram ayaana ka codsaday inay meesha fadhido si aysan u dhicin, wuxuuna aaday qolka kale si uu u soo qaado toosh. Markii uu qolka kale gaaray, wuxuu maqlay codkii Jaanu qaadaysa heestii uu sanado badan ka codsan jiray, balse ay weligeed u diidi jirtay. Isagoo faraxsan ayuu nalkii degdega ahaa soo qabsaday, wuxuuna u soo orday dhankeeda si uu u daawado iyadoo u heesaysa. Markii ay heestii dhammaysay, korontadii ayaa soo laabatay. Jaanuuna way u dhoola caddaysay. Waxay heestaas ugu talagashay inay hadiyad ahaan u siiso. Ram ayaa markaas soo saaray boorso ay ka buuxaan waxyaabo badan oo uu soo ururiyo tan iyo waqtigii dugsiga, isagoo ugu yeeray sanduuqa xasuusta. Jaanu aad bay ula yaabtay markii ay aragtay alaabooyin badan oo xiriir la lahaa jaceylkoodii carruurnimada. Wuxuu sidoo kale tusay xasuus qor ay gabayo ku qoran yihiin, laakiin wuu ka xishooday inuu u dhiibo. Jaanu ayaa ka codsatay inuu isagu u aqriyo. Isagoo aqrinaya ayay Jaanu sariirta ku tiirsatay cabaar kadibna hurdadii ayaa la tagtay. Ram markii uu kor u eegay wuxuu arkay iyadoo hurda. Si uusan u kicin, si aamusnaana ayuu alaabtii ugu celiyey boorsada. Ram wuxuu u dhigay barkimo dheeraad ah geesaha sariirta si aysan uga dhicin. Isagana wuxuu gool dhigtay dhulka hoostiisa. Ka hor inta uusan seexan, wuxuu eegay Jaanu isagoo u duceeyey wanaaggeeda. Kadibna indhaha ayuu isku qabtay. Cabaar kadib Jaanu ayaa soo kacday, waxayna aragtay Ram oo dhulka jiifa. Ma aysan rabin inay aragto isagoo dhibaatoonaya. Markaas ayay ka codsatay inuu sariirta dhinaceeda kale kusoo fadhiisto. Ram wuu kala labeeyey, laakiin markii uu arkay inay fadhido oo sugayso ayuu agteeda fadhiistay. Waqtigii wuu cararay, waxaana la gaaray xilligii ay aadi lahaayeen garoonka diyaaradaha. Intii balakoonka taagnaayeen, Jaanu waxay la wadaagtay Ram hadal ay ku tiri ardaydiis Barafaa, taasoo ahayd: "Fadlan daryeel Ram, waayo waa nin aad u wanaagsan." Jaanu iyadoo murugaysan ayay weydiisay sidee u daryeeli kartaa iyadoo og inay noloshooda kala fog. Safarkii ay hotel kaga soo baxeen ee garoonka ku socdeen wuxuu ahaa mid aamusnaan ka buuxdo. Labadoodu waxay isku dayayeen inay qariyaan shucuurtooda, maadaamay ogaayeen in daqiiqado kadib ay kala tagayaan. Intii uu Ram gaarigii kaxaynaya, Jaanu waxay gacanteeda saartay giirka si ay u dareento taabashada gacanta Ram markii uu geerka bedelayo. Ram markii hore gacantiisa ayuu kor u qaaday, laakiin maadaama uu giirka bedelayo wuu is iloobay, wuxuuna gacantiisa saaray tan Jaanu. Jaanu ilmo ayaa ka qawanaysay safarka oo dhan maadaama Ram gacantiisu ku haya keeda. Markii ay garoonka gaareen, Jaanu way dareentay xanuunka ah in laga yaabo tan inay tahay markii ugu dambeysay is arkaan. Waxay ka codsatay Ram inuu la sii joogo xoogaa. Ram markii uu arkay inay aad u oynayso, wuu baxay dhowr daqiiqado, wuxuuna soo laabtay isagoo wata tikid gudaha ah si uu ula sii joogo ilaa ay diyaaradda ka raacayso. Jaanu ilmo farxad leh ayaa ka timid markay aragtay in xoogaa kale uu la sii joogayo. Markii la iclaamiyey in la gaaro waqtigii diyaaradda la raaci lahaa, labadood waxay bilaabeen inay ooyaan iyagoo kelmad ay isdhahaan garan la. Waxay dareemayeen qoomamo iyo hilow iyo rabitaan ah haddii wax walba si kale u dhici lahaayeen ayaa ka muuqday wejigooda. Jaanu waxay awoodi weyday inay indhaha Ram eegto, markaas ay indhihiisa gacmaha ku dabooshay iyadoo ooynaysa oo ay qalbigeeda faaruqinaysa. Kadib iyadoo aan dib u soo eegin ayay gudaha u gashay. Ram wuxuu halkaas taagnaa muddo dheer. Ugu dambeyntiina isaga qudhiisa wuu ooyay isagoo dareemaya inay qayb ka mid ah naftiisa ka tagtay. Ram uusan rabin in Jaanu horteeda ku ooyo, laakiin hadda ay ka maqan tahay ilmo ayaa indhihiisa ka qabanaysa. Xitaa isagoo ka baxaya garoonka diyaaradaha, wuxuu ku soo laabtay gurigiisa isagoo eegaya kursigii marnaa ee Jaanu fadhiisata saacado ka hor. Markii uu guriga galay, wuxuu muddo dheer taagnaa balkoonka isagoo ka fikiraya gabadhii uu nolosha u huray. Weligiis ma uusan guursan, waayo kadib markii uu Jaanu jeclaaday qalbigiisa ma aqbalin haweeney kale. Dharkii ay Jaanu balkoonka ku qalajisay ayaa weli halkaas suran. Ram ayaa soo qaaday dharkii, si tartiib ah ayuuna ula laabay boorsadiisa xasuusta, isagoo halkaasi ku ilaalin doona agabkaas qaaliga ah inta ka dhiman noloshiisa. Halkaas ayay ku dhammaatay sheekadii xanuunkii jaceylka dhabta ahayd ee dhex martay Ram iyo Jaanu. Jeceyl aan weligii dhammaan, balse qadarku u diiday inay is helaan. Inkastoo ay kala tageen, haddana mid walba wuxuu qalbiga ku qaaday xasuusta qofkii uu sida dhabta u jeclaa.
Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.